Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta dib u dejin u samaysay in ka badan 708 qoys oo horey u deganaa dhul aanay lahayn oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dib u dejinta qoysaskan iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer. Isiduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karile, iyo Ciise Aadan Abakor oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u dejinta loo sameeyey qoysaskani.
Waxaanu dibudejin u samaynaynaa 708 qoys, dadkaas oo aanu ka soo rarayno laba goobood oo kala duwan. 128 qoys oo ka mid ah waxaanu ka raraynaa kaamka Nabad iyo Nasiye. 580 qoysna waxaanu ka soo raraynaa kaamka halkii Sooyaal ee mujaahidiintu degnaayeen iyo Injida. Dadkaasi waxay degnaayeen dhul aanay lahayn, suuragal ma yahayn inay helaan adeegyada asaasiga oo ay ka mid yihiin masquulihii, iskuulladii, MCH-kii iyo goobihii kale waxbarasho ama madadaalo. Ilaahay ka sakow, maanta dhulkaa la siiyey iyagaa leh. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad, oo dadkii barakacayaasha dhulka ugu deeqay. Dhulka dadka barakacayaasha loo raraayana waa dhul aanu si wanaagsan u soo eegnay, sixadooduna ay wanaagsan tahay, waanan soo jeegaranay. Biidni illaahi kariim, adeegyada asaasigana way heli doonaan. Muddo badan baanu dadkaa lagu raadinaynay, waxaanay degnaayeen dhul aanay lahayn oo si tobol caara u degnaayeen. Maanta ayaa geedigoodu taagan yahay. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalligaaba inaanu rarnay kaamkii Nasiye iyo dadkii kale mujaahidiinta ee degnaa dhulyaha kale ee dowladda ama meelaha shacabka degan yahay. Waxaanu ogeysiinaynaa in aanay cid aanaan kaga tegin kaamkan oo ah 128 qoys. Waxaanu hay-adaha ka codsanaynaa internationalka iyo kuwa maxalliga inay la soo gaarhaan adeegyadii asaasiga.
Halkan waxaanu ka raraynaa 708 qoys oo ah 580 qoys oo ah mujaahidiintii oo aanu ka rarnay Sooyaal iyo meesha la yidhahdo Inji, iyo 128 qoys oo ah kaamka la yidhahdo Nabad iyo Nasiye. Dadkaas oo ah dhul aanay lahayn deganaa, muddo badanna aanu raadinaynay sidii ay dhul u lahaayeen. Nasiib wanaag, maanta ayaanu ku guulaysanay oo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maayir Maxamed Muraad, uu dadkaas siiyey dhulkii ay degi lahaayeen oo iyagu ay iskood u leeyihiin. Gaadiidkan ay aragtaane dadka lagu guraya iyo dhulkaba waxa bixiyey maayirka.
Qaar ka mida dadkii dib u dejinta loo sameeyey ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer.
Uga mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka mujaahidiinta Sooyaal, afka mujaahidiinta anigoo ku hadlaya, maamulka dowladda hoose uu kow ka yahay guddoomiyaha dowladda hoose Maxamed Muraad, guddoomiyaha Maxamed Muraad, iyo hay-adda dibudejinta oo maanta yaniga ay suuragal yani ku guuleystay inay yaniga dibudejin noo sameeyaan oo na dejiyaan annagoo ah mujaahidiinta SNM oo kala deganayn Sooyaal iyo Insida. Waxaa weeyaan meel ay yaniga in badan ay baadidoodeen, maantana Ilahay ku guuleystay, yani ku guuleeyey inay meesha yaniga ay dejin lahay ay helaan, halkaasoo magaalada koonaheeda, magaalada ka baxsan. Meeshaa markii aanu soo aragnay deegaan ahaan yaniga qaabkeeda, waanu ku qanacnay 100%. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa cid kasta oo yaniga ka qayb qaadatay oo kow ka tahay dowladda hoose uu hormuud ka yahay guddoomiye Maxamed Muraad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaada uu noo qabtay.
Marka hore waan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waxaan mahadda kale aan usii celinayaa hay-adda barakaca qaxootiga. Aad iyo aad bay nala shaqeeyeen.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo.
Alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.